إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa waa darsigeennii 201 oo nooga bilaabanaya aayadda 83aad ee min suurati Alisraa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waidaa ancamnaa, markaan u nimcayno, calal insaani, insaanka korkiisa, acrada waa jeesanaa, wana'aa waana la fogaanaa, bijaanibihi dhinaciisa. Waidaa masahu, markuu insaanka taabto, asharu dhib, kaana insaanku wuxuu ahaanaa ya-uusan mid quusasho badan oo naxariista Ilaahay ka quusta. Quldhe nabiga subanow, kullun dhammaan yacmalu waa camal falaa, calaa shaakilati dariiqadiisuu ku camal falaa. Fa rabbukum Rabbigiin aa aclamu u oqoon badan. Fa rabbukum Rabbigiin aclamu waa midkii u oqoon badan, biman dul huwa asaguba ahdaa hanuun badan, sabiilan xagga waddada. Aayaadkan Rabbulcaalamiin wuxuu nooga warrami insaanka nuqsaantiisa wax ka mid ah, wa khaasatan haddii aan Ilaahay ilaalin oo insaan toosan uusan ahayn oo Rabbi ilaaliyey. Laakiin al insaan min xaytu huwa waa jinsul insaana laga hadlin. Marka insaanka ka jinsi ahaan qaabku u samaysan yahay waa sidaan. Qofka aan sidaan ahayn waa qof Ilaahay ilaaliyey oo Rabbulcaalamiin hanuunkiis iyo tawfiiqdiis ku hagaagay. Laakiin jinsiga insaanka asal sidaan weeye. Ilaa wuxuu subxaana: wa idaa ancamnaa, markaan u nimcayno, calal insaani, insaanka korkiisa markaan u nimcayno, nimcadu tiradii ka badan, haddii Ilaahay maal siiyo faqriga ka qaado, haddii Ilaahay caafimaad siiyo oo cudur ka qaado, haddii Ilaahay guur siiyo cadowga uga gargaaro. Markuu helo insaanku wixii uu doonayey, acrada waa jeesana can daacati illaah wa dikrihi wa ducaa'ihi wa tadaruci ilayhi, waa ka jeesana waxaasoo dhan. Daacadii alluu ka jeesanaa, dikrigii alluu ka jeesana oo yaraynaa, baryadii alluu yaraynaa, waxa weeyaan tadaruci iyo Ilaahay inuu isku dulleeyuu ka jeesanaa, waa iska jeesanaya. Markaasuu kibir iyo isla weyni iyo raaxa u baxay. Waa noocaas. Wana'aa waana la fogaanaa, bijaanibihi dhinaciisa, macnaha nafsadiisana wuu kala fogaanaa daacada Allah. Wa idaa masahu, markuu taabto insaanka, asharu dhib, kaana insaanku wuxuu ahaanaa ya-uusan mid quusasho badan oo naxariista Ilaahay ka quusta. Haddii dhib uu taabto, faqriyaa taabtay, abaaraa taabatay, colaadaa taabatay, cabsiyaa taabatay, xanuunaa taabtay, dhibaato adag markay taabato waa quusanaa, waxaad moodaa dib dambe inaan Alla ugu gargaaray. Marka labada sifaba waa laba sifoo xunxun, labada sifaba waa laba sifoo xunxun. Insaankii waxa weeye nicamta Ilaahay markuu siiyo inuu daacad Alle ka fogaado. Oo waxaa jira xataa Soomaalida, inkastoo gobolladu ay ku kala duwan yihiin, qofka hadduu masjidka galo waxay ka dhigan tahay calaamad waa faqiiray qofkaas, khaasatan qof weyn isagoo ah. Waxaa la leeyahay hebel hebel masaajidku iska galay kaas. Macnaheeda ma taqaan, khalaas waa cayrtoobay, wax uu hayo male. Bal fiiri calaamadda foolxumadeeda. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay nicamtiisa intuu haysto oo ku raaxaysanayo intaas masjid Ilaahay uma badno, cibaado uma badno, waa iska tumana, waxa weeyaan waa adduunyadiisaasu iska raaca. Mar alla markay gacantiisa ka baxdo oo daciifo oo waxuu xataa qayr u qaban karaa uu yaryahay.
Ilaa qofku markuu dhaqaalaha iyo hantida haysto wax badan uu qaban kara, daacaad fara badan uu qaban kara oo aan qofka faqiirka u qaban karin, markaasuu masaajidka gela. Marka markuu faqiiro inuu masaajidka galaa ceeb ma ahan, laakiin ceeb waxaa ah markuu qani noqdo amase uu guulaysto inuu ka baxo. Marka fiiri, waxaa la rabaa qofka inuu Allah ku caabudo fi saraa'i waadaraa, xaaladda uu faraxsan yahay oo barwaaqaysan yahay iyo xaaladda uu dhibaataysan yahay, labadaba. Weliba sidaas daraaddeed ayuu yidhi Maxamed ibnu Cali Alkarji, alimaam almuxaqiq almufasir, wuxuu yidhi xaaladda dhibaatada in Allah loo argagaxo, xaaladda waxa weeyaan nicamtana laga fogaadaa, waxay ka mid tahay min khuluqi alkaafiriin, waa dhaqanka gaalada. U fiirso in qofka xaaladda oo dhibaatada uu Allah xaggiisa u argagaxo, xaaladda oo nimcada iyo marka uu barwaaqaysan yahay uu Allah ka fogaado, waa min khuluqi alkaafiriin, gaalada dhaqankooda wey. Marka aayadda wuxuu ku sheegayaa markuu aayadda 67aad ee suuratu Israa marayo, wa idaa masakum udurru fi lbaxr, aayaddaasuu ku sheegay. Marka waa arrin khatar ah inaad markii xoogaa dhibaata kugu timaado baryada badido oo argagaxdo oo tadaruca badido oo dikriga badido, markii Ilaahay kaa faydana aad ka fogaato Ilaahay. Waxaa kalooto iyadana khatar kalaa marka dhibaata kugu dhacdana inaad baquusato ood naxariista alleba aadan rajayn, iyadana waa dhibaato kale. Nimcada markaad haysatana aad kibirto. Sida saxdaa waxay tahay marka nicamta aad haysato iyo marka aad dhibaataysan tahay labadaba Ilahay inaad u tadarucdo. Xaaladda aad dhibaataysan tahay Ilaahay u tadaruc waa sax. Marka Ilaahay kuu nimceeyana shukri iyo dikri sii siyaadso, sidaasaa la rabaa. Qul waxaa tira nabiga subanow, kullun ay kullun minaa wa minkum, kullun tanwiinta ku jirtaa mudaaf ilayhi ka bedelta. Marka waxa weeyaan kullu insaanin, qof walba. Qul waxaa tira nabiga subanow, kullun ay kullu insaanin, qof kastaaba yacmalu waa shaqaynaa calaa shaakilatihi ay calaa dariiqatihi, waddadiisu ku shaqayna. Dariiqada waxaa loola jeedaa madhabkiisa. Qof kasta waa shaqayna, muslimkii, majuusigii, yahuudkii, masiixigii, waxa weeyaan qof walba, dimuqraadigii, calmaanigii, laadiinigii, qof walbaaba dariiqadiisu ku shaqayna, dadka dariiqadiisu ku shaqayna. Marka shaakilada waxa weye sida Ibnu Jariir yidhi calaa naaxiyatihi wa dariiqatihi, waa dhinaciisa iyo madhabkiisu ku shaqayna. Fa rabbukum rabbigiinna aclamu waa mid u oqoon badan biman qof huwa isagu ahdaa hanuun badan sabiilin xagga waddada. Rabbina wuxuu u oqoon badan yahay duruqdaas kala duwan adduunka waa iswada haystabadaan. Dariiqadaas waa ahlu dalaal, waa munxaraf, yaa dariiqa ahlu dalaal oo munxarifaa wey. Markaasa kan kalena uu leeyahay maya maya, annagu ahlu xaqiyana ahlu sunnadiina kuwaasa ahlu dalaalkii. Waxaasoo dhan Allah u aqoon badan. Waxaa lagu kala baxaa meel cadli ah oo alla hortiisa ah. Adu waxaa rabta iskaga hadal, hadaa rabto Itoobiyaanka waxaa tiraa ahlu sunnadii, waxa rabta ku sheeg. Qofka adduunka intuu joogo wax kastuu dhihi kara. Fircoon oo wax ka gaalnimo badin aan la arag ayaa isaguba wuxuu dhihi jiray maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Aniga ra'yi idinkaga dhigi mayo ilaa wax aan sax u arka maahan. Wuxuu leeyahay ma ahan anoo og inaan qaldana inaan qalka ku socdo, wax aan sax u arko aan idinku wada. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, mana idinku hanuuninaya ilaa waddada toosan maaha. Idan haddiiba Fircoon waxa weyan dariiqii toosnaa sheeganayo, inaad la yaabto maanta qof kaleeto waa qalad. Ha la yaabo inuu dariiq saxa sheegto isagoo ahlu dalaal. Keliya adiga maxaa lagaa rabaa arrintaas markaad ogaato? Qof walbaaba xaq waa sheegay, Ilaahana u ogaal badanoo kala bixina. Hal maada waa inay kugu dhalidaan marka meeshaad ka murgi laheed oo juhdigaaga iskugu gey laheed hebel iska celiyo, suxulka geli, xusulka ku riix, bal adiga mabda'aaga iyo dariiqadaadu ha xoogooda. Waxaad awooddaada iskugu geydaa dariiq sawaaba inaad ku dhacdo ood xaqii waafaqdo. Laba shay ayayna arrintaasu ku imaan kartaa: inaad horta Rabbulcaalamiin weydiisato, qofka Ilaahay hanuuniye hanuuniye. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam salaad Kasta habeenkii markuu salaatuleylka u soo kaco, labada ragco ugu horreyda markuu tukanayo, Allahuma rabba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaa ilaa siraati mustaqiim. Ducadaasuu laasimi jir asagoo Rabbi ku tuugaya ugu tawasulaya sifaaddiisa iyo asmaadiisa oo le Rabbiga sifaaddaas lahow dadku markay iskhilaafaan dariiqa xaqa aniga igu ri, adaa dadka kala xukminaya. Marka intaad ismahdi laheed waxaa ka saxsan inaad horta Ilaahay ugu tadarrucdo, Ilaahu marka la iskhilaafo dariiqa xaqa igu ri. Tan labaadna duco keliya aadan ku gaabsanay, aad baxti samaydo oo aad dadaasho, kuna dadaasho hanuunkii nabigu yidhi qofkii ku sugnaada ma baadiyoobay. Muxuu ahaa? Waxa weeyaan kitaabullah wa sunnati. Laba shayaan idinkaga tegey, inta aad haysataan ma baadiyoobaydaa Nabi Maxamed aa yidhi sala Allah. Marka waa inaad ku dadaashaa inaad wax badan fiirido kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sala Allahu calay wasalam. Waa la hubaa labadaas qofka haysta inuusan baadiyoobay. Marka nuucaas weeye. Fa rabbukum rabbigiin aclamu kii u ogaal badan weeye biman qof huwa isagu ahdaa hanuun badan sabiilan xagga waddada. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wayas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan nabiga subanow caniruuxi nafta. Qul waxaa tidhaa subani alruuxu naftu min amri rabbii, rabbigay amarkiisay ka mid tahay. Wamaa uutiitum mana laydin siin min alcilmi cilmiga xaggiisa laydinkama siin ilaa qaliilan in yar ma ahane. Aayaddan sababu nusuulkeeda ayaa xoogaa khilaaf ka jira, asbaabu nusuul saxiixana ku soo aroortay. Qowlka koowaad ama xadiidka koowaad ee uu soo arooriyey Xaafid Ibnu Katiir halkaan waa xadiidka Cabdullahi bni Mascuud uu wariyey. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yihi nabigaan la socday sala allahu calayhi wasalam, waxaan soo dhex marnay marka beer ka mida beeraha Madiine ku yaalla. Hadalkaas marka wuxuu tusa fiiri waqtigii Madiine lagu hijrooday kadib inay tahay oo Madiine la joogo, beer Madiinaan soo dhex marnay. Wa huwa muttaki'un calaa casiibin, nabiguna wuxuu cuskanayaa laan timireed, laamaha timirta laan ka mida ayuu cuskanaya. Fa mara biqowmin min alyahuud, markaasaa nabigu soo maray qolo yahuudda ka mid ah. Fa qaala bacdun libacdin saluuhu can iruux. Markaasa yahuuddii gobolkood gobolka kale waxay ku yidhaahdeen aan xujayna nafta hala weydiiyo, nafta noo sheega, noo sharaxa la yidhahdo. Saasay yidhahdeen. Gabalaa yidhi. Gobol kale waxay yidhaahdeen laa tasaluu, ha weydiinina, ilaaha u waxyoonaya waa noo sheegaya, naga daayo, hanagu ceebaynin. Ilaa iyagu ma rabaan in inta loo sheego ay ogaadaan nabigu inuu xaqii raacaan ma rabaan. Ee waa tacanud su'aashoodu, ma ahan istirshaad, hanuundoon ma ahan. Waxa weeyaan waa madax adayg iyo tacjiis inay nabiga caajis geliyaan isku dayeen. Marka waxba ha weydiinayo. Markii dambe way weydiiyeen, waxay dhahan Maxamedow ruuxa noo sheeg. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu uhi nabigu kama suulin inuu laantii timirtahayd cuskan yahay. Marka waxaan u mareeyey yiri in loo waxyoonay, saasaan is idhi nabigu waxaan dareemay in waxyu ku degay. Markaasuu kadib wuxuu yidhi wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Nabiga waxay wax kaa weydiinayaan nafta, waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu arrimaha allay ka mid tahay. Waa maxay arrinta alle? Macnaha mima sta'fara allaahu bicilmi. Ruuxdu waxay ka mid tahay waxyaalaha cilmigeeda uu la gooni noqday Allah oo cid kaloo gara kartaa jiro. Welidaa saas daraaddeeda kutuba laga alifay ruuxdu maxay, naftu maxay, naftu maxay, kutubaa laga alifay. Mufasiriinta gale waxay dhahdeen 2000 oo qowlaa la isugu khilaafay. Ka war xayta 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 si loo laho. Maxaa yeelay waxaa la isugu khilaafaa waxay ka mid tahay ruuxdu wax Rabbi la gooni noqdon cid kaloo garan kartaa jiro, cid kaloo garan kartaa aysan jiro. Marka amarka rabbiyay ka mid tahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Yahuuday mana layni siin xagga cilmiga ilaa waxyar maahan. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim labadaba waa wariyeen. Waxaana laga fahmaa in waxa weeyaan aayaddu ay madani tahay oo ay Madiine ku soo degto markii Yahuuddu weydiiday ay soo degtay. Waxaana la ogsoon yahay suuraddan dhammaanteed waa maki, Suuratul Israa dhammaanteed waa maki. Xadiis saxiixana waaba ku sugnaaday inay Maka ku soo degtay ayada si gaar. Bal aayaddan aan hadda akhrayno waxa weeyaan wayasaluunaka cani ruux, xadiis saxiixa ku sugnaaday inay Maka ku soo degtay aayaddaas. Waxaana weeye xadiiskan xadiiska Imaam Axmed uu sanadkiisa ku wariyey min xadiidi Ibni Cabbaas, oo wuxuu yidhi Quraysh ayaa Yahuud waxay ku yidhaahdeen nasiiya wax aan ninkan weydiino ku xujayno. Macnaheedu waxay ula jeedaan idinka ahlu kitaaboo naga aqoon badan ee noo sheega wax aan ninkaas weydiinno. Markaasay ku yidhahdeen saluuhu can iruux, fa sa'aluuhu waa weydiiyeen, fa nasalat, markaasay soo degtay. Taasuna waa sabab nusuul sariixa wey. Fa nasalat mar haddii fa la geliyey, weydiintaa sababkeeda aayadda u soo degtay wey. Waxaa soo degay wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Markaasay weliba doodeen yahuuddi oo yidhaahdeen uutiina cilman kasiir, cilmi fara badanaa nala siiyey. Uutiina atawraata waman uutiya atawraat faqad uutiya khayran kasiir. Kitaabkii towraadaha ayaa nala siiyey, qof towraad la siiyeyna khayr fara badan waa la siiyey. Doodaasayba keenay waagii Maka la joogay markii loo sheegay. Markaasa Ilaah soo dejiyey qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii walow ji'naa bimilihi madada. Waana saxiix xadiiskaas. Maxaa marka looga jawaabi xadiidka hore saxiixaynka oo tusaya in ayadoo Madiine la joogo Yahuuddu weydiiyeen nabiga, nabiguna inta cabbaar aamusay uu ka gadaal ugu jawaabay. Weliba riwaayadihiisa xadiiskaas waxaa ku sugan nabigu markuu aamusay falamaa nazala alwaxyu qaala wayasaluunaka can iruux. Markii nabiga waxyi ku soo degay uu aayaddan akhriyay. Maxaa looga jawaabay? Xaafid Ibnu Kathiir ayaa ka jawaabay laba jawaabooda mid looga jawaabahu. Jawaabta koowaad waxay tahay in layidhaha aayaddaa laba goor soo degtay. Markii hore Makay ku soo degtay, markii dambe oo ay weydiiyeenna Yahuuddu isagoo Madiine jooga haddana waa soo degtay. Mufasiriintuna qowlkaas way sheegaan oo ah aayad laba goor soo degtay. Laakiin waxa weeyaan ahlucilmiga gobolkood waxay idhahdeen miihaal sariix ah looma keeni karo aayad laba goor soo degtay. Inuun culummadu sheegeen iyo waa loo malaynaa iyo midaan oo kale lagu fasira maaha. Jawaabtu waa jawaabtaas. Jawaabta labaad waa midda ka caddaan badan. Waxay tahay aayaddu Makay ku soo degtay, markii dambe Madiine uu nabigu joogo Yahuuddu weydiiyeen ayaa nabiga waxay ku soo degay. Waxaana loo waxyooday aayaddii Maka kugula soo degi jirtay ayadii ugu jawaab. Marka waxyiga maalinka dambe soo degaa waxay tahay nabiga waxaa loo laqinaa wuxuu ku jawaabi lahaa. Waxaa la leeyahay aayaddii hadda kahor kugu soo degtay markaad Maka joogtay oo ahayd wayasaluunaka cani ruux, ayadii u sheeg. Markaasuu nabigu ayadii ku jawaabay. Marka jawaabtiyaa loo laqinaa, taasu ishkaal mara marka waa cad. Marka macnaheeduna waxay tahay waxa weeyaan ruuxda cilmigeeda allaa la gooni, allaa la gooni. Wamaa uutiitum laynima siin min alcilmi xagga cilmiga, cilmiga Allah ilaa qaliilan wax yar alla idin siiyo laydin ogeysiiye. Waxa Rabbulcaalamiin og yahay waxa weeyaan dadka lama wada ogeysiin lamana siin, in yar ayaa Rabbulcaalamiin ogeysiiyey dadka. Tii Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir markay wada socdeen doonta ay saarnayn, doonta korkeeda shimbir saarnayd geeskeeda aabadda gafuurka ku mudday, kaasi biyaya ka qaadatay. Khadir wuxuu yidhi aniga iyo adiga cilmigayaga iyo cilmiga khalaa'iqdoo dhan marka loo eego cilmiga Allah wuxuu la mid yahay shimbirtaas intay gafuurka badda uga qaaday. Maxay ka qaaday? Waxba kama qaada weyn. Baddaas sida aysan waxba uga qaadin shimbirtu sidaasay ka dhigan tahay cilmiga makhluuqoo dhan marka cilmiga alle la fiiriyo. Sidaas ayuu ku yidhi. Ruuxda kutuba laga alifay, Ibnulqayim oo kaleeto Arruux kitaab layidhaah ayuu ka alifay oo uu wax badan ka sheegay. Hortiisna kutub kale ayaa laga alifay, marka kutubo badana laga alifay, laakiin si kastoo looga hadlo qul iruuxu min amri rabbii sidaasa ugu sawaab ah oo qofkuna ku nabadgeli kara. Waxa ay tahay iyo waxay ka samaysan tahay iyo ruuxda iyo xaqiiqadeeda Ilaahay kaliyaa garan kara. Waa uu wax jirka ku jira oo waxay yidhahdeen culummadu geedka markuu baxayo biyuhu ku baxaa soomaa, haddana biyuhu wax oo soo daadanaman haddaad geedka jeexjeexdo isagoo qoyan biyo ka soo daadanayn badanaa, laakiin biyihii waa ku dhex jiraan geedka. Marka waa daata sidaas ugu dhex jirta jirka oo rabbi garan karo khafiif ah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wala in shi'naa haddaan doonno lanadhabanna waan la tegaynaa oon la tegaynaa biladii diinkii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay. Uma laa tajidu heli maydid laka linafsika nafsadaada xaala uu u sugnaaday wakiilan mid loo tala saarto calaynaa korkeenna bihi bistirdaadihi soo celintiisa in lagu soo celiyo. Ilaa raxmatan laakiin abqaynaahu waa baaqi yeelnay diinkii oo ma aanan la tegin. Raxmatan liajli raxma naxariis daraaddeedaan u baaqi yeelnay, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaatay. Inna fadlahu ilaahay fadligiisa kaana fadliga alle wuxuu ahaaday kabiiran mid weyn calayka dushaadana ku weyn. Qul waxaa tira nabiga subanow la in ijtamacat alinsu waaljinnu wallaahi hadday kulmaan insi iyo jinni calaa an ya'tuu inay la yimaadaanna ay u kulmaan bimidli haada alqur'aani qur'aankan oo kale laa ya'tuuna la imaamayaan bimidlihi qur'aankoo kale walow kaana haba ahaado bacduhum jinni iyo insi gabolkood dahiiran mid u kaalmeeya libacdin gobolka kale. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad sarrafnaa wallaahi qad xaqiiqee sarrafnaa waan gedgedinnay linnaasi dadkaan u gedgedinnay fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisaan ugu gedgedinnay min kulli mathalin tusaale dhammaantiis. Fa abaa wuu diiday akharu naasi dadka inta ugu badan ilaa kufuuran xaq diidid ma ahan wax kale waa diid. Allah subxaana wa tacaala aayaddanna wuxuu ku sheegayaa nicamtiisa iyo fadligiisa weynankiisa uu nabiga u galay. Ilaah wuxuu subxaana wala in shi'naa wallaahi in shi'naa haddaan doonno lanadhabanna waan la tegaynaa oo la tegaynaa biladii diinkii awxaynaa ilayka aan adiga kuu waxyoonnay nabiga suubano. Uma markaan la tagno ka gadaal oo quluubtaadan ka siibaynaa, uma markaan la tagno ka gadaal laa tajidu heli maydid laka adiga xaala uu kuu sugnaaday wakiilan mid loo tala saarto calaynaa korkeenna bihi bistirdaadihi inuu kuu soo celiyo diinkii aan kaala tagnay. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaan awoodaa haddaan anugu doonno inaan diintan kuu waxyoonnay kaa siibno kaa qaadanno, haddaan qaadannana heli maydid cid wakiil ah oo xaafid oo kuu gargaara oo kuu soo celiya wixii aan kaa qaatay ma helidid. Idan waa nicmo weyn oo rabbi keligiis uu keeni karo, keligiisna uu qaadan karo, hadduu qaatana cid kale aysan soo celin karin. Ilaa raxmatan waa istitna munqadic ah, ilaa waa bimacnaa laakiin, ilaa raxmatan laakiin abqaynaahu diinkii waa kuu baaqi yeelnay, diintii aan kugu soo dejinay kaama qaadane waa kuu baaqi yeelnay. Raxmatan liajli raxma naxariis darteedaana kuugu baaqi yeelnay, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaatay. Inna fadlahu ilaahay fadligiisa, inna fadlahu ilaahay fadligiisa kaana fadliga ilaah wuxuu ahaaday kabiiran mid weyn calayka dushaada ku weyn, amase calayka dushaada xaal u ahaaday. Qulna nabiga suubano la in ijtamacad wallaahi in ijtamacad hadday kulanto Al-insu insi iyo waljinnu jinni calaa an ya'tuu inay la yimaadaanna ay u kulmaan bimidli haada alqur'aani qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna la imaamayaan bimidli qur'aanka oo kale. Tana rabbulcaalamiin wuxuu noogu sheegayaa haddii jinni iyo insi dhammaan ay isku yimaadaan oo ay iskugu kaalmeeyaan qur'aankan oo kale inay keenaan, ma keeni karaan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam isagoo keligiisa uu qur'aanka la yimi, waa waaxid carabta ka mid. Haddii jinni iyo insi isku tagaanna lama imaan karaan. Maxay tusaydaa? Waxay tusaydaa qur'aankan in uu xagga rabbi ka yimid oo uu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, kalaamul khaaliq uu yahay. Taasay tusaydaa. Sababtoo ah haddii makhluuq la imaan karo jinni iyo insi oo isku tegay waa la imaan lahay. Ilaa nabigu keligiisu la yimid. Hadduu nabigu inta keligiis dadaalay uu la yimid oo uu been abuur yahay, jinni iyo insi isku tagaa waa la imaan lahay. Maadaama jinni iyo insi oo dhan inta isku tagay la imaan weyeen, waxay taasu xaqiijinaydaa inuu yahay kalaamul khaaliq. Marka hadduu kalaamul khaaliq noqdana ma dhici karto makhluuq inuu la yimaado, sababtoo ah ma dhici karto kalaamkii khaaliqa inuu u ekaadoo shabaho kalaamkii makhluuqa, ma dhici karto. Ilaa haddii la yidhahdo way la imaanayaan, waxay noqon in Allah hadalkiisa hadalka makhluuq isku ekaadaan, taasna ma dhici karto. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walow kaana haba ahaado bacduhum jinni iyo insi gabalkood dahiiran mid u kaalmeeyo gacan siiya libacdin gabalka kale. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walaqad sarafnaa, wallaahi qad xaqiiqee sarafnaa waa gedgedinnay linnaasi dadkan u gedgedinnay fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisaana ugu gedgedinnay min kulli mathalin tusaale dhammaantiis. Macnaha qur'aanka Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu dadka wax ugu caddaynayo xukunka hal mara inta la dul maro badana lagama gudbo. Qur-aanka masaa'ilka waaweyn ee khaasatan caqiidada ku saabsan iyo khuluqa iyo akhlaaqda ku saabsan qur-aanku waa ku celceliya, qaabo kala duwan u sheegaa. Mar si toosaa loo sheegin khabar ah, mar waxaa la sheegin dadkii diiday xaqan cuquubaday la kulmeen, mar waxaa la sheegin dadkii xaqa qaatay adduunka say ugu cisoobeen aakhirana abaalkay leeyihiin. Hadba nuucaa loo keeni tusaalayaal kala duwan uu qur-aanku ku tusaaleeyo, laakiin tusaalayaalkaas in badanu kama faa'iidaysan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, fa abaa waa diideen akharu naasi dadka ugu badan ilaa kufuran xaq diidid maahan. Akharu naas xaqa waa diidaan, ma qaataan xaqa, xaqa in yar aa qaadata mar kasta. Akharu naasi waa diideen ilaa kufr iyo xaq diidid maahan. Qaala tacaala ilah wuxuu yidhi, wa qaaluu waxay la yidhaahdeen markay xaqi diideen, fa abaabay ku cadfantay, fa abaa waa diideen akharu naasi ilaa kufuran gaaloobid maahane. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen lan nu'mina laka kuu rumayn mayno xataa tafjura ilaa aad soo dilaacido lanaa annagana aad noo soo dilaacido min al ardi dhulka xaggiisana nooga soo dilaacido yanbuucan il burqanaysa, ow takuuna laka ama ay kuu sugnaato jannatun aseendo, jannadaasoo beertaasoo min nakhiilin geedtimireedyaal ah wa cinabin cinabyaal ah, oo fa tufajira alanhaara webiyaal aad dilaacido khilaalahaa beerta dhexdeeda aad ka dilaacido tafjiiran dilaacin, ow tusqida samaa'a ama aad cirka soo riddo kamaa zacamta sidaad ku andacootay calaynaa korkeenna aad ku soo riddo kisafan daa kisafin gaballa mid u saaxiiba xaalay tahay, ow ta'tiya ama aad la timaaddo billaahi allah iyo walmalaa'ikati malaa'igta qabiilan muqaabalayni xaale ay yihiin laba loo jeedo, ow yakuuna laka ama uu kuu sugnaado beytun guri, gurigaasoo min sukhrufin dahab ah, ow tarqaa ama aad korto fi samaa'i cirka, walan nu'mina ma rumaynayno liruqiyika koritaankaaga xataa tunasila calaynaa ilaa aad nagu soo dejido kitaaban warqad, kitaabkaasoo naqra'uhu aan aqrinayno. Qulda nabiga subanow Subxaana rabbii, rabbigay nastihidda u munaasibkaaha nastaha. Hal kuntu miyaan ahay ilaa basharan banu aadan ma ahane. Hal kuntu miyaan ahay ilaa basharan banu aadan ma ahane, basharkaasoo rasuulan la soo diray. Aayaadkaana Rabbulcaalamiin wuxuu nooga warramin madax adayga iyo su'aalaha cinaadka ah oo gaaladu nabiga ay weydii jireen. Ibnu Jariir Atabari wuxuu sanadkiisa uga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waxaa mar kulmeen odayaashii Quraysheed, madaxdii Quraysheed, sida Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica, Abaa Sufyaan ibnu Xarbin, nin reer Bani Cabdidaar ah, Abalbakhtari, Aswad ibnu Cabdilmutalib, Aswad ibnu Cabdilmutalib ibnu Asad, Zamcata ibnu Lswad, Waliid ibnu Lmuqiira, Abaajahl ibnu Hishaam, Cabdullaahi ibnu Abi Umaya, Umayata ibnu Khalaf, Caas ibnu Waa'il iyo qayrkood. Wax tiro badan oo odayaashii Quraysh wax u dhihi jiray ah ayaa meel iskugu yimaadeen. Kacbada agteeda ayay iskugu yimaadeen markii qoraxdu dhacday. Markaasay waxay yidhahdeen Muxamed aan u cidirno, aan la hadalno, aan la doodno, ilaa aan cudurdaar meesha ka saarno, wax noogu dhiman ilaa la waayo, aan mar kala baxno. Waa u direen, waxay yidhaahdeen waxaa kuu yeeraya tolkaa ashraaftoodii, waa kuu kulmeen si ay kuula hadlaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam aad ayuu u jeclaa inay Ilaahay rumeeyaan, uuna ku dadaali jir. Wuxuu is yidhi waaba soo jeesteenoo waa dad xaq iyo baatil inay kala ogaadaan raba malaha, isagoo dadaalayuu yidhi. Markuu nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, isagoo u malaynaya in xaqii maanta u caddaanayo, aadna ugu dadaalaya, oo la fadhiisa yidhahdeen Muxamedow, waan kuu soo cidirnay, waxaana kuugu soo cidirnay maanta inaad waxa weeyaan wax cudurdaara aadan yeelan oo aan kala baxno, cudurdaar la'aan inaad noqoto. Waxay yidhahdeen annaga Ilaahan ku dhaaranay ma ogi nin carab ka mid ah oo dhibaatada tolka u keentay tolkiis u keenay horta. Fiiri, waa Nebi Maxamed waxa saas ugu leeyay sala allahu calay wasalam. Ka warrama nin carab ka mid oo dhibaatada aad tolkaa u soo geliday, u soo galo tolkiis dhibaato intaas leeg ula yimid, ebadkeen ma anaa ah, wax aan tolku qaadi karin ayaa qoorta u geliday. Taas waa waxay yidhahdeen aabbayaalkaad caayayda, waxay leedahay gaalnimo ku dhintay, aabbayaalkee lagaa celila aad adiga ka soo farcanta, gaalnimay ku dhinteen aad leedahay. Hadda waan odayaal gaalnimo ku dhinteen waxay saas u doodayaan. Odayaashiiaad caayadaya, diintiiaad ceebaynay, oo waxay leedahay in waxaan alla ka sokay la caabudaa waa dalaal. Caqligii lagu socday ayaa dabaalnimo ku xukuntoo tiri wax jira ma ah. Ilaahyaalkeenniyaad caayada, tolkiiyaad kala geyd, wiil iyo aabbiisa isnacay, ta midna adiga ku raacay, midna sanadka aaday, tolkii adaa kala tuuray. Nabigana shaqada Ilaah u soo diraaba aheed inuu dadka kala saaro. Nebi Maxamed farqun wey, dadka inuu kala saaro iyo mushrik iyo muwaxid inay ishugnaadaan, dee diin Ilaahay maaha. Tolka waad kala geyday. Waxay yidhahdeen arrin xumaanuhu ma jirto ilaa waad la timi. Waa say iyagu u fahmayaan, hal shay oo xumaan asagu lama imaana. Waxay yidhaahdeen waad noo timid, annaga wax kastoo xumaana waad noola timid. Haddaad marka rabto waxaan aad la timid maal haddaad ku rabto, maalkan kuu aruuraynaa ilaa aad noqoto ninka noogu maal badan. Waxa aad la timid haddaad magac iyo sharaf ku rabto, madaxan kaa dhigaynaa. Haddaad boqortooyo la kala dhaxla rabto, boqoran kaa dhigaynaa. Waxa aad la timid hadduu yahay jinni ri'iyan ay yidhahdeen jinka carabta, hadduu yahay jin oo jinku maray oo lagu maray, waa ku dawaynaynaa oo waxa weye maalkeennoo dhan waxaan ku bixinaynaa inaad caafimaaddo ilaa aad ka raysato, ama aan nidhaahno wax dadaala nooma dhimana. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, intaasoo dhan maxaa maadi caayaydan maalintii leedin kama xanaaqin, waa la hadlay si sariix ah oo cad oo deggan oo dulqaad leh ayuu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi iguma sugnaa waxa aad sheegaydaan, diinta aan la imid ku dooni mayn maal, sharaf ku dooni mayn iyo magac, mulki iyo boqortooyo ku dooni mayn.
Allah isoo diray, idinku ii soo kiin diray, rasuul baan ahay, kitaab igu soo dejiyey, wuxuu i amray inaan idiin bishaareeyo haddaad i raacdaan, iniin digo haddaad i diiddaan. Risaalada Allaan idin gaarsiina, waan iniin qayr miiraah, waa iniin dadaalaa. Haddaad iga aqbashaan waxaan la imid, waa nasiibkiinni adduunya aakhiro. Haddaad igu diiddaanna waa sabraa, diinka Allaan ku sabraa xataa yaxkum allaahu beynii wa baynakum, intii aniga iyo idinka Ilaahayna ka kala saaray. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam. Waa inaad taqaanaa jawaabtaada xaqa. Saas ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam. Markuu sidaas ku yidhi, ay yidhahdeen Maxamedow, haddaad tahay midaan naga aqbalayn waxa aan kuu soo jeedinnay, waxaad og tahay inuusan jirin qof dadka ka mid ah oo annaga naga ciriiri badan adduunka. Adduunka ciriiriga aan ku noolnay waad u jeedaa. Adduunka dadka ku nool annaga ugu nolol adag. Carabta noloshoodu waa adkeen, magaalooyinkeenna ugu ciriiri badan, wax naga maal yar male, wax naga nolol adagna lama arko. Rabbiga ku soo diray weydiiso inuu buurahaa naga wado Maka ku yaalla oo na ciriiriyey, magaalada noo waasiciyo, webiyaalna noo soo furo sida Shaam iyo Ciraaqba webiyaal ugu yaalliin. Aabbayaalkeennii dhintayna uu soo diro oo dib u soo baxaan. Dadka uu soo dirayo oo la soo noolaynana waxaan rabnaa inuu ka mid noqdo odageennii Qusay ibnu Kilaab la dhihi jiray. Maxaa nin wuxuu ahaa geesi ah oo run badan. Waa weydiinayna, waxaan leenahay waxa Maxamed sheegaya ma runaa ma xaqa mase waa baadi? Haddaad sidaas yeesho waa ku rumaynaynaa, waxaana garanaynaa Allah inuu ku soo diray. Haddii aad diiddana haddee khalaas, marka rasuul ma tiiday leeyihi. Saas buu nabigu intiisuu ku celiyey, wuxuu aniga Allah isoo diray, waxaasna la iima soo dirin. Daad iga rumaydaan waa nasiibkiinni adduun iyo aakhiro, daad igu diidaanna anugu waa ku sabra, xaqayga ka tanaasuli ma. War xaqa haddii lagugu diido lagama tanaasuli, waan ku sabraa intii Rabbi naga kala xukminayo. Sidii ku celiyey. Ka xadiis aad u dheer weeye ee Ibnu Kasiirka iyo waxa weye Ibnu Jariirka labaduba ay dhigayaan. Marka mas'aladu sidaasay ahayd. Kadib nabiga markii arrintaas uu diiday ayay waxay haddana ku yidhaahdeen, haddaadan yeelayn marka oo waxa aan kaa dalbannay aadan keenayn, bal naftaada u qaad. Rabbi waxaad weydiisataa inuu kuu soo diro malag ku garab socda oo waxaad sheegtaba yidhahd war waa runtiisa ka yeela, oo jawaabo markaan annagu su'aal ku weydiisanno. Mideeda kale waxaad alla weydiisataa beer iyo kayd iyo guryo waaweyn oo dahab iyo fidaa, si aad uga deeqtoonto. Waxaan ku arkaynaa adoo shaqaynayo suuqii dhaqaale ka raadina, sidaan annaguna uga raadino, si annagiyo manalaamidta xagga nolosha adduunka aan garanno in Alla naga kaa jecel yahaye, bal xaggaaga adugu dhaqaale u weydiiso. Nabigu intiiu ku celiyey, ma yeelaayuu yidhi, aniga idinka Alla iisoo kinta, daad raacdaan janna idinkugu bishaarayna, daad diidaanna cadaabaan idinkaga digaa. Haddaad aqbashaan waa nasiibkiinna adduunya aakhiro, haddaad diidaanna waa ku sabra xaqa intii Ilahay naga kala xukmina. Markaasay yidhahdeen waa yahaye, cirka cad ka soo tuur sidaa sheegayda, kuu rumayn mayno ilaa aad cirka cad ka soo riddo. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh intiisii un. Marka aayaadkaana Rabbulcaalamiin uga warramaya marka dhibaataday iyo madax adaygii iyo cinaadkoodii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu markay xaqii diideen, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa tafjura, ilaa aad soo dilaacido, lanaa annaga aad noo soo dilaacido, min al ardi dhulka xaggiisana nooga soo dilaacido, yambuucan il oo soconayda. Yambuuc waa mufrad. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa tafjura lanaa, ilaa aad noo soo dilaacido, min al ardi dhulka xaggiisa nooga soo dilaacido, yambuucan il soconayda. Yambuuc waa il biyo ka soconayaan, waana mufrad, jamciina waa yanaabiic a lagu jamciya. Ow takuuna laka, ama adiga intay kaaga sugnaanaydo, jannatun aseendo, macnaha beer weyn oo geedale, beertaasoo min naqiilin geedtimireedyaal ah iyo wa cinabin cinab, oo aad uga deeqtoonaato inaad adduunyo raadido, si aan u garanno mansilada iyo darajada allaagtiisa aad ka joogto. Ilaahay ha ku siiyo beer oo fa tufajira aad dilaacido al anhaara webiyaalka khilaalahaa Beerta dhexdeeda aad ka soo dilaacido tafjiiran dilaacin. Ow tusqida samaa, ama aad cirka soo riddo kamaa zacamta sidaad ku andacootay calaynaa korkeennana aad ku soo riddo kisafan daata kisafin, mid gaballa u saaxiiba xaalata iyadoo cadcad u soo dhacdhacday. Ow taatiya, ama aad la timaado billaahi allah iyo walmalaa'ikati malaa'igta qabiilan ey muqaabalayni xaalay yihiin laba loo jeedo. Dii kale waxay dhahdaan allaah iyo malaa'igtaa ku soo raaco, waa inaan u jeednaa oo dadku saas u soo qaabilaan. Muqaabilin laba la soo qaabilayo ey ciyaanan wey oo isha loogu jeedo. Marka waxay kutusaydaa madax adaygood. Qabiilan macnahaas waa macna in qabiilan la yidhaahdo ey muqaabalayn, waa sida Qataada uu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiraa qabiilan waa jamcu qabiilatin, qabiilan qabiilan xaalo ay malaa'igtu yihiin koox koox, ilaa aad loo keenayda malaa'igtii oo nuucyaal kala duwan, qaybtaana socota, haddana malaa'ig kala socota, haddana malaa'ig kala waa jamcu qabiilati. Oo yakuuna laka intuu kaaga sugnaana kuu rumayn mayno beytun guri, gurigaasoo min zukhrifin dahab ah, guri dahab ah waa inaad yeelataa. Ow tarqaa, ama aad ka koraydo fi samaa'i samada, waa inaad cirkan kortaa inaad u jeeda halkaas aad. Weliba walan nu'mina rumayn mayno liruqiyika koritaankaaga, haddaad xataa cirka korto kaa rumaysan mayno rasuulan, xataa tunazila ilaa aad ku soo dejido calaynaa korkeenna kitaaban warqad, kitaabkaasoo naqrahu aan akrinayno. Kitaab aan aqrayno waxay la jeedaan cirka kor alla u tag. Markaad alla u tagto waa in warqad uu soo diraa nin kastoo madaxdeenna ka mid ah oo uu warqad alla u soo diraa. Warqadan waxay ka socotaa Allah rabbulcaalamiin, waxay ku socotaa hebel hebel gaal hebel, rumee Maxamed anaa soo diray. Warqadaas waxaan rabnaa yidhahdeen waagu markuu beriyo qof walba inuu sariirta madaxeeda ka helo, meesha uu jiifo barkinta waa inuu ka helo, maaha adigu inaad siddo xataa kaa yeeli mayo. Qof walba waagu markuu beriyo naga mida raggeenna waaweyn bal kibirka say iskula weyn, maxaa ilahay warqad uga soo diran gaal xunoo diiday, wax qiimaa male qof ilaahay diiday ma garan. Waxay leeyihiin ilaa warqad allaah ka socoto hebel hebel aniga igu socota ay timaado xaqa yeelima. Bal banu aadam fiir, hadhowna markii naarta afgeemi loogu tiro iska cadaaba. Marka waxay leeyihiin haddaad xataa cirka korto koriddaas kuugu rumayn mayno ilaa warqad ay timaado. Kitaabka warqaday ula jeedaan, kitaabkaasoo naqrow aan aqrayno. Jawaabtii oo dhan intaana laga dhigay. Qulda nabiga suubanow subxaana rabbii, rabbigay nastihidiisa nastaha. Hadalkaas aad u fiiriya qiimihiisa, macnaheeda muxuu yahay mataqaan? Wax alla waxaas aad dalbateen mid ka mida anigu ma awoodo, rabbiya awoodo. Fiiri, aniga addoona ahay rasuul, ilaahay wuxuu ii soo dhiibaan keen bis. Amaa waxaan aad dalbanaydaan haddaan rabbi ii soo dhiibin anigu ma awoodo. Fiiri, waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Rabbigaybaa nastaha, waxaan ka nastahaa in cid kale koonka la maamusho oo ay keeni karto waxay rabto. Rabbigay waa ka nastahayn, rabbigay waa ka nastahayn. Qul waxaa tira nabiga subano subxaana rabbii, rabbigaybaa nastahaa, hal kuntu miyaan ahay ilaa basharan banu aadam maahane, basharkaasoo rasuulan la soo diray. Aniga basharaan ahay idinkoo kala, ma garatay? Ma awoodo inaan beertan webi ka dilaaciyo dhulkan, ma awoodo inaan aseendo iska samaysto, ma awoodo inaan cirka gobol ka soo rido, ma awoodo alle iyo malag inaan keeno, ma awoodo guri dahaba inaan yeesho, ma awoodo cirka inaan iska koro haddaan alla i kursi. Waxaasoo dhan alle keliyaha awoodo. Nebi Maxamed ilaahay baa ka nastaanu leeyay waxaas in bashar awoodo. Saas ku dhaha weliba Allah ku yidhi, Allah sidaas u waxyooday. Ka waran qofka maanta jooga oo oday banu aadama maanta jooga kule ama shala dhintay kule, kun aa la siiyey uu ku leeyay, kun aa la siiyey mataqaan Sheikh hebel kun aa la siiyey uu kuleeyay. Kun aa la siiyey macnaheedu waxa weeyaan kun hadduu yidhaahdo fayakuunu, ilaa Allah markii laga hadlaya maxaa leey? Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu. Ilaa markuu arrin doono kun uu yidhahdo fayakuunu wa ahaan, saasuu rabbulcaalamiin leey. Wadaad jooga oo malaha mikrofoonkan meel laga maqlaayuuba joogayba markii ugu dambeeyey, ka waran aniga igu yidhi kun aa la isiiyey, anaaba la isiiyo, hebelna waa la siiyey. Ka waran kun, wax alla waxaan doono kun aan leenahay Fa yakuunu waa ahaana. Bal ninkaas gaalnimo meel looga celiyadu ma tara. Meel gaalnimo qofkaas looga celiya ma jirto. Haddaankaasu gaal ahayn adduunka gaalnimo jiro. Qof kale kun alaysi welidaa saa daraaddeeda manaaqibka saasaa ku qoran. Manaaqibka fiiri waxaa ku qoran faqiir lama yidhaahdo qof aan dirham iyo diinaar haysan, laakiin faqiir waxaa la yidhaahdaa qofka markuu kun yidhaahdo fa yakuunu wax walba ahaanaya. Sifadaas yaa iskale Allah. Mid oo manaaqibleyda ka mida, manaaqibka dadka akhriya ka mida, Saxiixulbukhaarigana waa akhriya ogaada, aa yidhi anaa ka jawaabaya kitaabkan annaga iskale waana difaac. Canjaladuu ku duubay waa yaalay. Wuxuu yidhi istilaaxaadka ayaadnan garayn, annaga istilaaxaan leenahay. Faqiir markaan idhaahno ood ku aragtay yidhaa kutubtayda faqiir suufi aa loola jeedaa wey. Kutubtayda annaga haddaan ku qorno waana runtood sidaas, hadalkaas waa run oo faqiir way u adeegsadaan suufi. Mogta qofka laguma inkira waxa runta. Wuxuu yidhi faqiir horta waxaa loola jeedaa suufi. Suufi marka waxaan ula jeednaa suufi saxa ma ahan qof aan wax walba kun dhihi karin, saasaan ula jeednaa. Annaga marka suufiyadeeda waxaa ku yaqaanaa yidhi wax walba kun aan leenahay fa yakuunu waa ahaana. Ninkaasu kitaabku difaaca, kitaabku difaaca macnaha si sax ugu fasir waxa meesha ku yaalla. Idan marka fiiri ayu suufi kastaaba kun uu leeyahay fa yakuunu ahaan. Ka warrama waa meeqa ilaah, maxaase qofkaas iyo Allah muxuu ku kala saari karaa? Marka dadka noocaas aaminsan oo kafara wey, muslimiin ma aha ogaada. Nabi Maxamed wuxuu awoodi waayey oo uu Ilaahay ka nastahay inaad tidhahdo anigaa iskale, maxaad Ilaahay u reebtay? Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa manaca annaasa dadka uma diidin an yuuminuu inay rumeeyaan id waqti uma diidin jaa'ahum ugu yimid alhudaa hanuun, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane abcafallaahu alla ma wuxuu soo diray rasuulan rasuul basharan xaala uu yahay banu aadam. Qulna nabiga subano low kaana hadduu ahaa lahaa fil ardi dhulka korkiisa malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo yamshuuna socdaan, malaa'igtaasoo yamshuuna socdaan mutma'iniina xaalo ay yihiin malaa'igtaasu kuwii deggan dhulka, lanasalnaa waan soo deji lahayn calayhim malaa'igtaas korkooda min asamaa'i cirka xaggiisaan ka soo deji lahayn rasuulan rasuul malakan malag xaala uu yahay. Labadan aayadood Rabbulcaalamiin wuxuu noogu sheegi gaalada waxay rususha ku diidi jireen inay yidhaahdaan say ku dhici karta Allah inuu bashar soo diray, maa malag alla soo diro, saasay ku diidi jireen. Gaalada rususha markay diidayeen waxay ku diidi jireen oo ka midaysnaayeen inay yidhaahdaan say ku dhici kartaa banu aadan bashara ilahay inuu rasuul ka dhigay, ma dhici karto, saasay dhihi jireen. Qur-aanka taas waa ka buuxda. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum. Ilaa wuxuu dadkii la yaab ma waxaa ku noqday inaan u waxyoonnay qof ayagii ka mid a, taasay la yaabay, taasay la yaabay, saasay dhihi jireen. Xataa Fircoon iyo jamciisii saasay yidhaahdeen, an nu'minu libasharin milina, ma waxaan u rumaynaa laba bashar ah oo banu aadam ah oo annagoo kala wa qowmuhumaa lana caabuduun, tolkoodna annagana caabudi jireen, waa Muuse iyo Haaruun. Marka gaala dhammaantood waxay ku diidi jireen rususha, waxay dhihi jireen ma dhici karto bashar ilaahay rasuul inuu ka dhigo ee malag ma la soo diro, saasay dhihi jireen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa manaca annaasa dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti uma diidin jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuun. Markii hanuunku u yimid uma diidin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahan, id waqti uma diidin jaa'ahum u yimid alhudaa hanuunka ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane abcatallaahu alla ma wuxuu soo diray rasuulan rasuul bashar maxaa uu yahay banu aadam. Waxaa xaqa u diiday inay rumeeyaan waxay la yaaban yihiin bashar ilahay rasuul ka dhigay. Banu aadamka isaga siyasaan wax isku ogolayn mase uma jeedo. Qul waxaa tiri nabiga subano low kaana Haddii ay ahaa lahaayeen fil ardi dhulka korkiisa malaa'ikatu malaa'ig, malaa'igtaasoo yamshuuna socdaan, mutma'iniina xaale ay yihiin kuwii deggan oo xasilan. Mutma'iniina ay mustaqariina saakiniina a loola jeedaa, kuwii ku sugan oo deggan hadday ahaa lahaayeen malaa'igtu, oo malaa'igu dhulkan degganaa laheed. Hadda waxaa deggan banu aadam a dhulka deggan. Haddaan banu aadan degganaa lahayne dhulka malaa'igu degganaa laheed, lanazalnaa waan ku soo deji lahayn calayhim korkooda min asamaa'i kor ayaan uga soo deji lahayn rasuulan rasuul malakan xaalu yahay malak. Fiiri macnaha, dhulka hadda waxaa deggan waa maxay? Banu aadam. Ilaahay weyna wuxuu u soo diray rasuul banu aadanoo ku jinsi ah, ooy la hadli karaan, oy wax weydiin karaan, oy af yaqaaniin, ooy ku daya karaanoo wuxuu sameeya ay samayn karaan. Ilaahay naxariistiisay ka mid. Haddii taas cagsigeed dhulka uu deganaa lahaayeen malaa'ig, ilaa markuu rasuul u soo diraa malag u soo diri laha, ee banu aadam uma soo direen. Marka xikmadda rabbaaniga fiiri, qolo walba ilaah wuxuu diinta ugu dhiibaa oo u diraa waa mid ku jinsiya oy ka bara karaan, laakiin malag aadan wuxuu sameeye samayn karin, warkiisa aadan garan karin, wax aadan weydiin karin, seed ugu dayeen dib laguu soo diro, bal inaysan garaan lahayn banu aadam. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qulli nabiga suubanow, kafaa billaah, allaah ayaa ku filan shahiidan xagga markhaatiga beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeena laga markhaati furo. Innahu allah kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid xog ogaal u ah bicibaadii addoommadiisa, basiiran oo u aragti badan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: qul nabiga subanow, kuwa noocaasa eele basharaatee rasuul matiida, haddii alla rasuul soo diraa malagu soo diri lahaa, kuwa leh qul waxaad ku tiraa kafaa billaahi, allah ku filan shahiidan xagga markhaatiga. Tamyiis iyo xaala kugu bannaan shahiida, allah markhaati ku filan beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeena laga markhaati kaco, inaan rasuul ahay, inaan xaq ahay, waxaan la imid inay diintahay, ilaah aniga marag igu filan, idinka inaad beenideen ilaaha markhaati ugu filan. Innahu rabbina kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid xog ogaal u ah bicibaadi addoommadiisa, basiiran oo u aragti badan. Waman yahdi illaah, qofkii allaha hanuuniyo, fa huwa qofkaasu almuhtadi waa midka hanuunaya. Waman yudlil, qofkii allaah baadiyeeyo, falan tajida u heli maydid lahum dadka alla baadiyeeyey owliyaa'a gargaarayaal, gargaarayaalkaasoo min duunihi allah ka sokeeya. Wa naxshuruhum, waan soo kulminaynaa ilaah yidhi gaalada yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, calaa wujuuhihim wejiyaalkooda xaala ay ku sugan yihiin, cumyan xaalay indhala yihiinaan soo kulminaynaa, wa bukman xaalay af la-yihiin aysan hadli karinaan soo kulminaynaa, wa summan xaalay dhegala yihiinaan soo kulminaynaa. Ma'waahum meeshay u hoyanayaan jahannam waa naarta jahannama. Kullamaa mar kasta oo khabad ay xasisho naartu, zidnaahum waxaan u siyaadaynaa saciiran huritaan iyo holac. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waman yahdillaahu, qofkii allah hanuuniyo oo hanuunka waafajiyo, fa huwa qofkaasa almuhtadi hanuunaya. Hidaayada waxaa loo jeeda hidaayatu tawfiiq. Qofkii alla hanuunka waafajiyo qalbiga ka geliyo, qofkaasaa hanuunaya. Waman yudlil, qofkii alla baadiyeeyana oo uu ilaahay u qadaray dalaalka, falan tajida u heli maydid lahu qofkaas owliyaa gargaarayaal, gargaarayaalkaasoo min duunihi allah ka sokeeyo hanuuniya. Marka maxay intaasu tusaydaa? Koonka alla keligiisa maamusha, cid la maamulataa ma jirto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa naxshuruhum, gaalada waa soo kulminaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, calaa wujuuhim wejiyaalkooda xaalay ku sugan yihiin. Maalinta qiyaamaha gaalada maxsharka marka la keenayo, iyagoo wejiga ku socdo cagaha kor u taagaya ilaahay keenaya, siday adduunka xaqa uga tageen oo ay waxa weeyaan uga jeesteen. Calaa wujuuhim wejiyaalkooda xaalay ku sugan yihiin, cumyan xaalay yihiin kuwa indhala aan keenaynaa, wa bukman xaalay yihiin kuwa afla oon hadli karin, wa summan xaalay yihiin kuwa dhagala oon wax maqlayn. Ma'waahum meeshay u hooyanayaan jahannam waa naarta jahannama. Aayaddan waxay sheegaydaa gaalada in qiyaamaha la keenayo ayagoo indhala, ayagoo hadalla, ayagoo dhagala. Aayaad kalena waxaa la fahmayaa ayagu inay wax maqlayaan oy wax arkayaan oy hadlayaan.
Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Ilaah wuxuu yidhi maxaa waxa weeyaan maxaa ka maqal badan amase maxaa maqal lahaysiiye, waa wax la yaab leh. Yaa maqal badan, maqli oga, arki oga, asmic bihim maqli oga, maalinka ay noo imaanayaan wax arki oga buu Ilahay leeyahy. Taas waxay tusay inay wax maqlayaan waxna arkayaan. Waxaa la mid ah sida Rabbulcaalamiin uu yidhi wa ra'a almujrimuuna naar, mujrimiintii naartiiyay arkeen, inay wax arkayaan waa cad. Marka ilaah wuxuu yidhi hunaalika, waxa ilaah wuxuu yidhi subxaana dacow hunaalika hubuura. Mar alla marka naarta lagu tuuro way hadlayaanoo waxay leeyihin halaageeniyow kaale, allow nafta naga qaad, xanuunka hana daaye. Dacow hunaalika hubuura. Marka waa hadlayaan. Maxaa looga jawaabay? Horaan uga soo jawaabna, haddana waa ku celinaynaa. Waxay tahay jawaabta looga jawaabayo saddex jawaabood. In la yidhaahdo jawaabta koowaad, waana jawaabta ugu sawaabsane. Marka koowaad waxaa la keenayaa ayagoo indhala, dhagaala, afla, kadib ayaa loo soo celinaa dareemayaalka. Waana jawaabta ugu saxsan. Jawaabta labaad waxay tahay wax waa arkayaan laakiin wax ay ku farxaan arki mayaan, wax waa maqlayaan laakiin waxay ku farxaan maqli mayaan, waa hadlayaan laakiin xujo wax u tarta ku hadli mayaan. Waa qowlka labaad. Jawaabta saddexaadna waxay tahay marka hore ayagoo indhaleh oo dhegaleh oo uu hadlayaa la keena, laakiin marka naarta lagu tuuro oo ay malagga naarta baryaan yidhahdaan rabbi noo bari, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna, nafta naga qaado, oo laga aamuso, marka ugu dambaydoo rabbulcaalamiin dhihi doono ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuun, naarta ku fogaada hana ila hadlinina. Markaasaa dhegaha la tira, indhaha la tira, hadalkana la tira. Nacuudu billahi minha. Saddexdaas jawaabodaa looga jawaab. Ilaa wuxuu subxaana kullamaa mar kastoo khabad ay xasisho naarta. Cabdullahi ibn Cabbaas khabad wuxuu ku fasiray sakana, markay xasisho zidnaahum waxaan u siyaadaynaa saciiran, huritaan iyo inay holacdo.